Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Laascanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista uu taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan u magacaabay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali Khaliif Afgaab, oo horey u ahaan jiray taliye ku-xigeenkii nabad sugidda ee gobolkani Sool. Odayaasha ayaa sheegay in Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali uu khibrad dheeraada u leeyahay ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, ayna ku kalsoon yihiin, waxayna intaasi ku dareen in isbeddel ku yimid dhinacii amniga gobolka Sool tan iyo intii xilka qaybta gobolka Sool loo magacaabay shakhsi ka soo jeeda gobolkani Sool, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u hambalyaynayaa taliya qaybeed cusub oo dhallinyaro ah oo lasoo magacaabay, Khaliif. Khaliif waa soo dhoweynaynaa. Waxaa loo baahan yahay inuu ku shaqeeyo si cadaalada oo qurux badan oo wanaagsan. Qofka isagay sharaf tahay marka uu xil qabto, wixii uu sidii u shaqeeyo unbaa CV-ga u gelaysa. Hadduu si wanaagsan oo micno leh oo cadaalad oo daacadnibaa u shaqeeyo, CV-ga u gelaysa, hadhow baa dadku ku ammaani doonaano. Qof kasta oo la yidhaahdo qofkaasi nin wanaagsan buu ahaa, waxaasuu qaban jiray, waa wax CV-ga u galay oo wanaagsan.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Khaliif Afgaab, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan sii saagootiyeynaa taliyihii hore ee ka horreeyey isaga, Ibraahim Jaamacdaad, isaguna shaqo wanaagsan soo qabtay. Isbeddelka iyo amniga muuqday durba waa la arkaa. Nin dhallinyaro ahoo firfircoon, sodcaalkiisii ugu horreeyey markiiba ku soo kala bixiyey Saaxdheer, Kalabaydh, Dharkayn, intaa soo maray. Kiisa kalena waxaannu filaynaa inuu inta kale ee gobolka xukuma uu ku tago.
Waxaanu soo dhoweynaynaa taliyaha cusub, taliya Khaliif Afgaab, oo loo soo magacaabay gobolka Sool taliyaha booliska. Waanu ka rajaynayno inuu gaadhsiiyo heerkii loo baahnaa ee nabadgeliyo, annana aanu kula shaqayn doonno odayaal iyo dhallinyaro. Shacabku waxaannu falaynaa, haddii aan bilaysku la shaqayn shacabku, inaan amnigu sugi karin, aanu keligooda u caalheli karin.
Intii amniga gobolka gacanta dadkan deegaanka uu ku soo noqday ee la joojiyey madaxdii laga soo beddelayay gobollada kale ee taliya qaybayaasha ahaa, amnigu wuu xasilay. Waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa taliyaha cusub ee dhallinyarada ah ee aqoonta dheeraadka u leh arrimaha amniga, markii horena ahaa taliya ku-xigeenka nabad sugidda. Waa aqoon dheeraada, amni iyo bilaysba u leh, firfircoon ee magaalada ku dhashay loo soo magacaabana waa soo dhoweynaynaa.
Dadweynaha reer Laascaanoodna waxa ay noloshu tahay furaheedu waa nabadgelyada. Waxaana caddayn u ah haddaan nabadgelya jirin nololima jirto. Waa in lala shaqeeyo maamulka booliiska iyo nabadgelyada gacanta ku haya, isagoo intii uu yimina shaqaynayey. Waa isagana waxaan leeyahay soo dhowow. Gobolkana waxaan kugula dardaarmayaa nabadgelyadiisa inaad odayaasha, waxgaradka, dhammaan qaybaha bulshada aad la tashato.
Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali Khaliif Afgaab ayaa bedelay taliyihii horey u hayn jiray xilkani, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Jaamac Cilmi, kadib markii uu safar caafimaad dalka uga baxay. Waxaana uu Gaashaanle Khaliif Afgaab noqonayaa taliyihii ugu da'da yaraa ee soo mara qeybta booliiska gobolka Sool tan iyo xilligii Somaliland gacanta ku dhigtay magaalada Laascanood sannadii 2007-da, iyadoona durba uu dardargeliyey shaqadii hortaallay, isagoona safar kormeer nabadeeda ku kala bixiyey deegaanada koonfurta gobolka Sool oo dhowaan halkaasi lagu soo afjaray colaad muddo u dhexaysay laba beelood oo odwadaaga oo halkaasi wada degaa, xilli uu xilka hayo muddo 3 cisho oo keliya. Taasina waxay muujinaysaa inuu la yimi firfircooni iyo karti aan horey looga baran taliya qaybadadii hore uu soo mari jiray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.